Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska maaraynta khataraha iyo masiibooyinka, ayaa kulan ballaadhan waxay u qabteen ardayda wax ka barata dugsiga Riis ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeeddadiisu waxa uu ahaa sidii ardaydaasi loogu wacyigelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa fahamka ay ka haystaan khataraha ku xeeran dugsigooda, gurigooda iyo weliba inta u dhexaysa ee ay maraan. Kulankan ardaydaasi lagu barayay inay goobaha ay ku nool yihiin waxna ay ku bartaan ay u noqon lahaayeen goobo ka badbaadsan khatarta ayaa waxaa ka qaybgelay maamulka dugsiga Riis, madax ka socotay hay-adda Danwadaag, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose Hargeysa. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa xafiiska maareynta khataraha, Mudane Cali Dheere, iyo si guud u sharaxay kulankan ujeeddadiisa iyo sida ardaydaasi kor loogu qaadi lahaa fahamkooda la xidhiidha inay ogaadaan khataraha ku xeeran.
Maanta waxaynu joognaa maalin aynu xusayno, qiimeynayno Somaliland guud ahaan, khaasatan gobolka Maroodi Jeex, aynu dhagaxa u dhigayno sidii ay caruurteena dugsiyada dhigtaa ay u ogaan lahaayeen ama u baran lahaayeen waxa ay tahay aafadu ama masiibadu, waxay ka kooban tahay, halkay ka bilaabanto, siday u bilaabanto, magacyadeeda, noocyadeeda, ta ugu khatarta badan, ta ugu yar, sida ay ku bilaabanto, saameyntay samayso adduun iyo dhaqaale intaba.
Dhanka kale, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna kulankaasi goobjoog ahaa oo ay ka mid yihiin maamulka dugsiga, madaxda hay-adda Danwadaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Anigoo maamulaha dugsiga Sheekh Cali Cismaan ah, saaka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxdii dowladda hoose oo noo timi, rabtana inay noo soo tababarto carruur khataraha iskuulka ku meersan wax ka qabanaysa. Insha Allahu bidmillaahi kariim, annagana carruurta waanu soo dhawaynaynaa, si fiican waanu la shaqayn doonaa, sidii loogu talagalay iyaga loo soo sheegayna way u sheegi doonaan.
Annagu haddaanu shalay dowlo kale dowlad haas ahaan iskuulkii qurxinay, iskuulkii hagaajinay, maantana ardayda iyo mustaqbalka beritoole iyo ubaxa beritoole badbaadadoodu muhiim bay noo tahay. Maxaa ugu yaraynu iska badbaadinayna? Kursiga aad ku fadhidid musbaarka ka soo baxaya khatar buu kugu yahay. Annagana taa waan dareensannahay. Marka maanta waxaan u soconnaa habkii laydinka wacyigelin lahaa khatartaasi aad uga badbaadaadi lahaydeen. Ilaahay baa badbaadada haya. Runtii waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Beritoole idinkaa halkan soo fadhiisan doona, idinkaa quruxdii dalka, idinkaa beritoole madaxdii noqon doonta. Saashligeed waxaan doonayaa inaad badbaadadiina iyo caafimaadkiina aad mar walba ku dadaashaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno tababarkan qiimaha leh ee ardayda iskuulka Sheekh Cali Cismaan lagu siinayay, tababarka la xidhiidha ka hortagga khataraha ku gadaaman environmentka ay ama baycadda ay wax ku baranayaan iskuulkooga ilaa guriga. Runtii sidaad ka warqabtaan, dowladda hoose Hargeysi waxay xil weyn iska saartay inay wax weyn ka beddesho environmentka ardayda primary schoolska caasimadda ay wax ku bartaan, iyadoo dowladda hoose Hargeysa ay la wareegtay iskuullo ku dhow 174 iskuul oo ah gudaha iyo dibadda caasimaddaba. Hargeysa waxay ka koobantahay sagaal degmo. Waxaa kaloo iyadana ay gacan weyn ka geysataa toddoba degmo oo degmooyinka dibadda ee regionka oo dhan ah. Runtii iskuullada arday fara badan oo ilaa iyo dhowr iyo 40,000 oo arday a dhigta.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Qof walba mansabkiisa iyo titlkiisaan ku salaamaynaa. Ardayda waan soo dhaweyneynaa. Waxaa farxad weyn noo ah in dowladdeennii hoose ay ka fikirayso sidii badqabkeenna, waliba ubadka iyo dhalinyarta, looga fikiri lahaa. Marka maanta waa maalin aynu faraxsannahay, waa maalin noogu weyn. Way mahadsan yihiin dhammaan inta soo agaasintay shirkeennan ama kulankeennan tababarka ah. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka fahamteen markay noqoto maareynta khataraha inagu gadaaman, ama iskuulka ha ahaato ama ha ahaato, maxaa la dhahdaa, guryaheenaba. Waan ognaho khataruhu way badan yihiin, laakiin waxaa muhiima in lala macaamilo, lala noolaan karo. Way mahadsan yihiin waaxda DRM-ka iyo dowladda hoose Hargeysa oo kulankan soo agaasintay. Waxaan rajaynayaa in aada noqotaan wakiilo ama ambaasdooro hawshan qaada, geeyana ardaydii kale ee aan jaaniska u helin Inay ka faa'iidaystaan, maxaan ku dhahay, tababarkan maanta. Ka dowlad, maxaan ku dhahay, ka VNG ahaan iyo ururka dowladaha hoose Netherland, waxaan anagu mar walba u taagannahay inaanu garab joogsano dowladaha hoose Somaliland sidii ay u kobci lahayd aqoontooda iyo garaadkooda markay noqoto maareynta khataraha iyo masiibooyinka Ilaahay naguma keenay.
Khataraha laynoo sheegay ee agaasimuhu sida qotada dheerla uga sheekeeyey, Agaasimo Cali, in aad weelaysaan, ku dhaqantaan, iska jirtaan khatartaa laydin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan ku soo dhawaado maanta xafladan quruxda badan leh, waxaan maanta ujeedka kulankan uu daaran yahay waxa weeyaan, ama wacyigelinta ay daaran tahay, sida ardayda yaryar ee soo koraysa loo fahansiin lahaa khataraha ku gadaaman ama muxuu ahaayey khataraha ka agdhow ee ilmuhu aanu fahansanayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo inaga agdhow oo inaan fahansanayn ama ilmuhu aanu fahansanayn inay naftiisa waxyeeli karto.